Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, oo shir jaraa'id ay ku qabtay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland uga meel yaala dekadda murankeedu taagan yahay ee Ceel Garde ee yeglelideeda laga wado duleedka magaalada Berbera.
Horta arrinta wax dhibaato weyn oo ka dhaca ma jirto, hase yeeshee dee dadkeenu caatifadda meel walba way iskala galaan. Qolo isku meel rasaas way ka dhacday meesha, hase yeeshee raggii hawshaa fuliyey qayb ka midana waa la hayaa, intii kalena waa lagu daba jiraa. Ciidamo kooxo iyana is urursaday oo meesha yidhi muxuu ahaaye sidan dee Lughaye iyo meelaha caynkaas oo kale ayaanu ka samaysanaynaa way jiraan. Hase yeeshee dee dhulka dowlad baa maamusha, dekedaha dowlad baa maamusha, iyadaa ogolaata, iyadaa dhista, iyadaa banaysa, iyadaa ciidan geysata halkii ay u aragto dekadii wax laga soo dejinayo, sida muxuu ahaa Maydh oo kale, sida Saylac oo kale, sida Berbere oo kale. Dekedahaynu naqaanaa waa kuwa. Laakiin de haddii tu meel wal oo muxuu ahaaye badeennaa dheereed arkaysa ee 700 kilomitira, haddii reer walba yidhaahdo goob baan ka samaysanayaa muxuu ahaa meel wax kala soo dego, oo dee dalku fawduu gelayaa, cashuurteena midoobi mayso, wax reera kale leeyihiin bay noqonayaan. Wax loo baahan yahay maaha, arrin loo baahan yahay ma aha. Si qaldanna waa loogu dhaqaaqay, si qaldanna waa looga daba tegay, oo waad shicibun wax ka daba tegaya. Laakiin waa inay ogaadaan dalka inay dowlad ka taliso, wixii ay diidday ay diidday, wixii ay fulinaysana fulinayso. Ma aha in cid walba intay qori iska qaadato waxay doonto yeesho. Ninka wax diidaa inuu yidhaahdo anaa gacantayda ku fushanayo maaha. Ka kale waxaa waan difaacanayaa lihina isagu ma lehe inuu iska muxuu ahaa isna qori soo qaato maaha. Loogama baahna dalka taa. Waxaan leeyahay cid kasta oo isku dayeysa inay tallaabo qaato, war baloodh haddii la dhisanayo baloodh ruqsad baa loo doontaa, waaba se dekadu. Ma aha in aynu muxuu ahaa dalkeena fowdo gelino. Waxaan leeyahay shicib weynaha reer Somaliland, wixii aad xaq u leedihiin iyo waxaydan u lahayn kala garta. Nin kale dekad meel la dhisayaan joojinayaayo awood adoo aad ku joojisid oo aad leedahay ma jirto. Kiila waan dhisanayaanoo awood aad ku dhisato oo adiga kuu gaarahoodeed aad ku fushataa ma jirto. Taa la ogsoonaado. Dee dekadaanay dowlad fasixin dekad maaha, waxaanay dowlad fasixin ogeyna iyadu dhisaynin dekad maaha. Reeruhu aayadu meel iskama dhistaan dee.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Maxamed Muuse Diriye waxauu mar kale ka hadlay halka ay ku dambaysay murankii ka taagnaa laibareeriga Gandi, isagoona jawaab ka bixiyay hadalla ka soo yeedhay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siro.
Sheekh Aadan Siiro waa ninkii u doodayey Gandi Library ee lahaa Gandi Library baa cid laga iibiyey. Halkan maanta la geeyey waa Sheekh Bashiir, waxay khusaysaa waxbarashada. Waxa u joogsaday oo arrinta soo asteeyey meeyarka caasimadda, waxaana ku raacay oo siiyey muxuu ahaa warqadana siiyey wasiirka waxbarashada oo la ogolaaday madaxweynaha iyo intayadii wasiirada waxay saareedna waan ku raacnay. Waxaan la yaabay Sheekh Aadan markii horena wuu u doodayey Gandi Library, markii dambe ee goob wanaagsan oo weliba muxuu ahaa iskuul dhexdii oo ardaydu wax ka faa'iidaysan karto oo ka habboon halkii hore ee waddada bartankeeda ahayd markii la siiyeyna Sheekh Bashiir baa la iibiyey buu yiri. Waxaan garan waayey inuu markii hore wax la doonayey iyo in uu muxuu ahaa dee duufaan u kicinayay. Sheekhu wuu igu dheeryahay, xil baanu isku leenahay aniga iyo meeyarku hadalku ku socday marka uu ereyadaa leeyahay, waayo meeyarkuna waa kii asteeyey arrinta Gandi Library-na ninka daba socday ee hawsheeda waday anigoo wasiirka amniga ah ayuu ahaa. Ereyadaa markuu ku hadlaayo dee ciduu daba socday uu hadalka ku maxaa u jeedinaya aniga wey iyo meeyarka. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa la yidhi muxuu ahaa masaajidka Ilaahay waxaan Ilaahay ahay inaan lagu xusin, cibaada loo tagaa, siyaasad lalama tago, wareer iyo brobagandana lalama tago. Waxaan odhan lahaa Sheekh Aadan Siiraha ka soo baxa masaajidka oo hadduu siyaasadda aada u danaynaya golaha yimaado oo xisbiyada madaxa ka mid noqdo ayaan ku odhan lahaa, aan ku muxuu ahaa ku boorin lahaa. Kana fiirsan Sheekh Aadanow, haddii aad cid wax la doonayso marka dambe helaan ha ka daba tegin.
Taasaan isaga ku boorin lahaa. Arrintaa Gandhi Library meel wanaagsan bay maraysaa. Halkaa iskuulka koonaha rukunkaa koonfur bari ayaa loo joogsaday oo la siiyo, dowladdii dhexe iyo tii hooseba isku raaceen. Waa secure waxeegu, waana goob waxbarasho. Goobta library-ga laga dhisay wax dhibaato oo kasoo jeedaana ma jiraan.